Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Brofesor Yaxye Caamir oo ka hadlay 26-ka Juun in ay tahay laba dal oo isku biiray iyo in ay tahay laba gobol oo isku biiray Soomaaliya la yidhaahdo ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah brofeysarada Soomaaliyeed, isla markaasna ka soo jeeda beesha Cali Gaaf, yacni waxaan dhihi lahaa Wacaysle ee Abgaal, lana sheego in uu u dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaashiisana uu ka mid yahay, isla markaasna la tilmaamo inuu taageersan yahay dowladda Damuljadiid, ayaa haddana waxa uu ka hadlay 26-ka Juun sida loo fasiraayo, Soomaalidu ay u kala fasiranayso. Yaxye Caamir mar la weydiiyey waxa 26-ka Juun ay tahay, haddii Somaliland ay madax bannaani ay qaadatay iyo haddii macnihii aanay qaadanba, waxa uu ku jawaabay 26-ka Juun inaanay ahayn, sida uu warka u dhigay, in Somaliland dowlad iyadoo ah ay ku soo biirtay Soomaaliya, yacni koonfur, yacni inaanay koonfur iyo waqooyi laba dowlad iyagoo kale ah aanay isku soo biirin sida warka uu dhigay. Laakiin wuxuu tilmaamay in waqooyina ay gobollo ahaayeen, koonfurtana ay gobollo ahaayeen. Haddii lasoo yareeyo oo la keliyeeyana, waqooyiga inuu gobol ahaa, koonfurtana inuu gobol ahaa, laba gobol oo isku biiray oo ma arkaysa macnihii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay noqdeen ay ahayd, laakiin aanay ahayn Somaliland dowlad gooniya. Wuxuu tilmaamay Somaliland macnihii ama gobollada waqooyi markii ay ku soo biiraayeen koonfurta inaanay wadanin calan gooni ah oo sida hadda kan Somaliland oo kale ama calan kaleba oo midab kale leh. Wuxuu tilmaamay in ay siteen calanka buluugga ah, koonfurtana calanka buluugga inay siteen, waqooyigana calanka buluugga inay siteen, laba gobol oo hal calan wata oo labadaba Soomaaliya ka wada tirsan inay ahaayeen oo dadkuna ay yihiin Soomaali, laakiin aanay ahayn macnihii sida loo dhigaayo mararka qaar buu yidhi in Somaliland calan gooniya iyadoo wadata ama waqooyi calan gaara iyadoo wadata oo dowlad gaar ah inaanay ku soo biirin koonfurta Soomaaliya. Sidaas ayuu ku fasiray isla markaana ku sharaxay 26-ka Juun in ay tahay xuriyad Soomaaliyeed oo qayb ka mid a Soomaaliya xuriyad ay gaadhay oo calanka buluugga ah uu u saaran yahay. Haddaba Yaxye Caamir oo ma arkayse ku nuxnuxsaday in yacni 26-ka Juun ay tahay xuriyad Soomaaliyeed laakiin aanay ahayn laba dowladood oo isku soo biiray, waxaa warkiisii u dhignaa sida aad dhegaysanaysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Somaliland markay nagu darsamayso 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogo. Baarlamaan u gaara may lahayn? Baarlamaan yaro oo original Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankaas. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegaayeen calan Somaliland xorriyad ay ku qaadato maan, wuxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas ee laba dowladood isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoobe. Unity haddaba waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalintan keli baana usbuucan oo dhan waa usbuuca xorriyadda, oo haddana waxaa ugu soo horeystay 26-ka Juun ee gobollada waqooyi ay ka xoroobeen Ingiriiska. Waxaa ku xigay haddana Jabuuti, waxaa tii Soomaaliya, midoogii labada gobol. Waa maalin farxadeed oo ah markii aan ka xorownay gumaystaha reer galbeedka. Waxaad u malaysaa inaan xusayna keliya markii aan ka xorownay reer galbeedka. 60-ka markaan xorownay anaga waxaa naloo sheegi jiray shan Soomaaliya inay maqan tahay. Saddexdii reer galbeedku haysteen waa xoroobeen, laakiin labadii wadamada deriska Afrikaanka ay haysteen, waxaa u malaysaa in jiilkiina cusub ay maskaxdooda kasii yaraanayso, inkastoo dhulkii oo halkiisii yahay, inkastoo dad Soomaaliya ay ku nool yihiin, inkastoo maamul kale ay hoos tagaan.
Haddana fikirka in Soomaali ay xorowdo 60-kii, weliba ay ka xorowdo qaybtii wadamada reer galbeedka, waa muhim inaan yeelano calan noo gaara, calaamad noo gaara oo labada shabeel ah, baarlaman noo gaara, madaxweyne noo gaara oo dowlad caalamka laga aqoonsan yahay. Laakiin waxaa umalaysaa inaan u dabaaldegayno markii aan ka xorowno reer galbeedka oo keliya. Markii aan ka xorowno Turkiga oo isticmaalsan jira qaybo badan oo Soomaaliya ah, Masaaridaa ka xorownay, Jarmalkaa Kismaayo dhul haysan jiraa ka xorownay. Waddanba marka uu xoroobo, laakiin tii u dambaysay inaan kasoo bilownaa umalaysaa. Ananka markiina ka xoroobo lafteeda inaan hilmaanay. Sofala oo Angola ah Soomaaliya gumaysanaysa, markaa Soomaalida ka xorownay u dabaaldegaan. Hindiya qayb ka mida oo soo xigta dhinaca badda waxaa gumaysanaya Soomaaliya, waxayna ahayd isla boqortooyadii oo Ajuuraanka. Yaman iyo Suqadara, dhulkaas oo dhan waxaa ka talinaya isla boqortooyadaas Soomaalida, waa ka xoroobeen. Eritrea, Etoobiya qayb ka mida idaa haysatay. Anakaabana ka xorooba lafteeda oo Angola ilaa Hindiya iyo ilaa inta ay naga xoroobeen. Marka xorowga waxaan qaadanay saddex kii ugu dambeeyey, laakiin Masaarida iyo Turkiga iyo wadamada waxay ahayd dhul Soomaaliya qabsaday, xukumaaya, Jarmalku qayb xukumaaya, waxyaabahaasoo dhan. Marka heshiiska Afrika hala xoreeyo 60-ka ee dhowr iyo toban wadan ay hal mar xorriyadda qaadatay, kaasaan kala soo bilowna. Laakiin ogow inay jirto wadamo kaloo aan ka xorownay oo Soomaali badan ay u dagaashay inaan ka xorowno, iyo wadamo anagu aan haysanay ee naga xoroobay. Taariikhda dib ha loo akriyo.
Waan gartay. Marka maalintan maxaa ku xasuustaa adiga?
Maalintaas waxay ahayd markii la yidhi Afrika hala xoreeyo, oo macnaha maxmiid, anigu maxmiidan ba ahayn 60-kii, 50-kii waxaan helnay xorriyad nuskeed oo baarlamaan naloo sameeyey oo guddoomiye baarlamaan oo calan aan lahayn, laakiin si buuxda 60-kaa naloo siiyey xorriyadda. Maalintan marka waa maalin Soomaalida isku hiloobeysay oo inaan markaas aan xubin ka naqano ururkii Afrikaanka oo markaas kadib la asaasi doono ururkii Jamciyadda Qurumaha ka dhexayso, in caalamka dowlad ahaan aan ula macaamilno. Ka hor waxaan isticmaali jirnay lacagtii Kenya oo East African shilling, laakiin lacag noo gaara oo Somali Republic lacagteedaan yeelanay, calaamad noo gaaraan yeelanay, waddan isxakumaan naqanay oo u dhamaystiran tahay garsoorkiisii, maxkamadihiisii, baarlamaan asuga uu doortay. 60-ka noogu horeysay. Kii ka horreeyay wuxuu ahay baarlamaan oo Soomaaliya ajnabi ay iskula jiraan. 60-na Soomaaliya la siiyey, 10-na waxaa la siiyey ajnabiga, afar Talyaaniya, afar Caraba, hal Hindiya iyo hal Bakistaani ah. Laakiin 60-ka markii lasoo gaaray baarlamaanka Soomaaliya keliya oo noqday. Xorriyadaa dareemay marka inaan waddanka kuu imaanayna fiiso kugu imaana, kaa tegaysana fiisa, safaaradan magacaabo karnay markaas.
Waan gartay. Dabcan Somaliland oo aan ognahay inay Soomaaliya sheeganaysa inay ka go'day, iyada naftigeeda caawa way dabaaldegaysaa oo maadaama Hargeysa laga taagay calanka. Marka Soomaaliyana dowladda federaalka inta ayay ka dabaaldegaysaa. Marka ka horma is leedahay yacni munaasabadaha waa la jimci doonaa oo waa laga dhabi doonaa wadahadalka si tabashada iyo gocashada ay qabto Somaliland loo xaliyo?
Fiiri, 90-ka ka hor xataa waqooyina waa laga dabaaldegaya caawo kale, soo intana waa laga dabaaldegaya. Midnimada marka la gaarna waa loo dabaaldegaya. Tan Jabuuti waa u dabaaldegnaa, walaalaheena waqtigaas xoroobay waaye. Unity hadda waana baarlamaanka waa ku jiraan, dowladdii xubna ka yihiin. Sovereigntyga waddankana ilaa hadda lama kala goyn. Xataa haddaan kala go'naan xusaynaa. Marka Jabuuti hadda maalinkan hoos timaado waana xusnaa. Marka waxay u baahan tahay procedure. Haddii laba wadan ay wada joogayaan, meeshay ku wada joogayaan, xiriirka ku wada yimideen waa la ogyahay. Hadday kala go-ayaanna process loo maray leedahay. Sudan waa kala go'day, Eritrea Ethiopia ka go'day. Laakiin qaabka hadda Somaliland weli sovereignty oo madax banaan oo ay ka go'day Soomaaliya oo procedure sharciga loo maray ma jirto. Laakiin ma aha macnaheedu inaan leeyahay ma go'i karto. Waddan gobol hadda koonfurta kamid ah go'i karo, laakiin waa in process uu ku go'ay jirto. Ma jeclin in Soomaaliya ay kala go'do, inay midowdo, inta naga maqan inay timaado, laakiin process loo maraa jiro oo labada dhinac ay ogolaadaan.
Waa in heshiis lagu yahay.
Hal dhinac keliya ma qaadan karo instiibada.
Wadahadallada marka Soomaaliya iyo Somaliland maxaa mar walba dib u dhac ku keenay?
Processka laga bilaabaa qalada. Haddana dowladaha sameynaya waa dowlado iyagu interim ay ahayn, dowlado ku meel gaara ay wadeen, waxayna la macaamilayan gobol maalin ma ahayn dowlad lama macaamilay. Ilaa Somaliland ilaa hadda dowlad looma aqoonsano. Asalkeenina ma ahayn laba dowladoo isku darsanta. Horta dadku waxay yidhahdeen Somaliland xorriyadda idinka horey qaadatay iyadoo dowladaa ku darsateen. Taas waxbaa ku jiro. Somaliland markay nagu darsamayso 4 maalin naga horeysay, calan u gaara may lahayd? Ma jirin. Calankaana ay saarteen 26-ka Juun 60-kii markii la joogo baarlamaan u gaar may lahayn. Baarlamaan yaro oo original Ingiriisku sameeyo baaba'ay, xubnahooda waxay ku jireen baarlamaankan. Madaxweyne bay qabeen 60-ki iyo markay xorriyadda qaateen madaxweyne ma lahayn hal madax. Marka hadday dowlad jirto oo madax bannaan aan nahay, dadka qaar ku doodaan oo ku soo darsatay dowladdan, waa inay lahayd markaas baarlaman, inay calan lahayd, inay madaxweyne lahayd. Intaba ma jirin. Calanka ay saarteen habeenkaas u dabaaldegaayeen calan Somaliland xorriyad ay ku qaadata maan, wuxuu ahay calankii Soomaalida ka dhexeeya. Waa marka regions isku tagaan ahayn markaas, ee laba dowladoo isku tagtay ma ahayn. Koonfurtuna dowlad ma ahayn, iyaguna dowlad ma ahayn. Laba isticmaaraana kala haystay, laba gobol ahayn, waana midoona. Haddii arruntay saas u dheeraato, xalka in hoosta laga soo bilaabaan rabo. Horta Somaliland ma wada rabaan inay go'aan? Waa su'aasha. Mas dad gaara ha danaynayo, wadamo kale maa danaynayo? Shacabkooda horta in la wareysto, koonfurta lafteeda in la wareysto. Ma rabtiin inaan sii wada jirno iyo inaan kala goono? Base hoose in laga soo bilaabo. Laakiin siyaasiyiin markay isku yimaadeen waa aragta oo labada dhinac, ama Turkaa lagu shiro ama meel kale, xabadkaa la isku wada dhufanaa, waa la issalaam, war waa baash, waa dhamaantaad leedahay. Banaanka haddii la taga nin wax rabo ku hadlaa. Markii wax genius hadal ku bilowda oo siseria ah iguma muuqato. Wax in baseka laga soo bilaabo, shuruudihii haddii la wada jooga, haddii la kala tegayo iyo shuruudihii lagu wada joogi lahaa, shuruudihii lagu wada tegi lahaa, maba laga hadlinba. Waa goosta iyo ma goosan misaa la taagan yahay. Sharciyana ma goosan kartid. Marka in iyaga laftooda waxaa ka maqan procedureka uu mari lahaayeen oo fudud inay goostaan.
Dowladda federaalka ma dhab ma ka tahay wadahadalkan?
Aniga si iyadaa la weydiinaa taas dhameeda ka marba dowladaa jirta, dowladee waaye? Dowladii horaa bilaab waa dhacday, mid kala, laakiin dowlad kastoo Soomaaliya intaasoo wada dhacday xataa ee shirka qayb galay, dowlad kastoo Soomaaliya ka jirtay dhabay ka tahay in Soomaaliya ayna kala go'in. Shacabkuna saasuu qabaa.
Dabcan waxaa la socotay in sanadka 2024 bishii January Somaliland ay qayb kamid a sheegtay inay siinayso Etoobiya, taasoo xasarad sii abuurtay soo dhawaashihii Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladiina aad u moodo inuu janjeertay. Marka culeys kale sii abuurtay Soomaa.
Buuq waa abuuray. Etoobiya waxay ka rabtaa oo dhan ba waxay tahay khilaaf, mana aqoonsanayso, awooday ku aqoonsatana male, aqoonsi sharcigana ma naqanaa runtaa fiican mugta. Laakiin iyagu waxay rabtaa ilaa weligeedba inay qasto Etoobiya. Derisaan nahay, kala tegi mayno, laakiin haddana Etoobiya markasta inay cadow tahay adaa lagaa rabaa. Cadow ahaan adoo og cadowgaaga xataa inaan la macaamisho adaa lagaa rabaa. Laakiin badaan siiyey iyo waa ka qaaday iyo lama sii kara iyo sharciga caalamka buu ogoleyn. Hadda xalaa ugu dambeysa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha, wakiilka Maraykanka u jooga wuxuu dhahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya lama kala jari karo. Ma aha inuu rabitaankiisa kama hadlaayo, ee sharci saas dhahaya Midowga Afrika qabo, waxaa qaba Jaamacadda Carabta ogeed waxay ku dhawaaqday. Marka wax oo ka hor imaanaya ururada caalamiga, Etoobiya lafteeda lagu maxkamadeynaya markaas.
Sida loo weyney jiray waagii xilligii hore ma loo weynaya isleedahay? Maxaa qalad kaga muuqda?
Si weynaa loo weynaya xaaladaha aan ku jirnay markaa fiiriso. Markaa dee iskuullada o dhan baana la fasixi jiray, iskuullada calamaa soo wada qaadan jirnay, xorriyadda fresh ahayd, dadkao dhan waa jeclaayeen. Waa hadda macnaheedu maaha in la nacbay, laakiin duruufo dagaal iyo dhibkaa lasoo maray iyo memorial xadidan in laga dhigo. Wadamaaba iska dhaafa kharajkooda maalinta xorriyadda oo idaacadaha keliya laga sheegaa, oo maalin kharaj badan inay noqoto wadamada soo koraya u badanba. Laakiin haddana in la xasuusiyo maaha inaan xorriyad qaadana keliya, waxay muujinaya unityga dadka lagu dhex muujiyaa iyo midnimada.
Marka kharashaadka iyo dabaaldegan ma qabtaa dadka qaba in loo wiciyo dadka kale in loogu dhimriyo oo qarash aan lagu bixin?
Fiiri, Octoobar waa xasuustaa waxa kharaj ku bixi jiray, tii u dambaysa lama qaban. Jabhadaha waddanka dhinaca ka galay markaas waxaan sababa u suubin, waxaan dhahnay dagaalka Kuwait ka socda dartiis sanadkaa waa la baajiyey. Marka dhaqaalaha loo waayo, haddaa dhaqaale u weyso wax ka muhiimsan ay jiraan meeshta ku bixinaa dhaqaalaha, taas dhib ma laha.
Meedadaa waxay qabaan aragti ah Xamar roob baa ka da'ay, dad baa dhibaato ku noqday, waddooyinka qaaraa xiran, haddana in la qabto munaasabada noocaan ah oo qarash lagu bixiyo waa iska dhalanteed.
Fiiri, marmar dadku iyagoo baahan ee dhar fiican soo xirtaa barafuuna isku soo buufiyaa, waana baahan yahay. Xorriyadaada iyo qofnimada inaad muujiso marmar waa muhim. Biyahana hadda dadka ku shaqale inay wax ka qabtaan, laakiin in laysku xiro haddii roob da ama xorriyadda loo feestay mayaan leenahay. Tan waa maalin dignity wax ah waaye. Adoo tacbaana xataa waa inaad ismuujiso, waa joogahay, qaran jiraan ahay, hala ogaado.